8da fiidnimo ayuu isku aadka soo galaya, insha Allah. Waan arki doonaa caawa wadamada lagu adkeeyo, haddii Ronaldo shub loo dhiibo, haddii Messi shub loo dhiibo. Kaasoo saca ugu dambeyn lahaa inaan ciyaari koob adduunka ma sheegi karo. Waxaa laga yaabaa inaan daawadan, waa laga yaabaa inaan ciyaarin, waa laga yaabaa buu lahaa. Spain waan arki doonaa. Waa ka cidda caawa isku aad jilcan la siiyo. Ingiriis oo kale 60 sano kadib ayuu rabaa koob. Arsene Wenger middaa uu qabo, way samayn karaan Bruce Ingiriis sanadkan, way samayn karaan middaa, way awoodaan, ciyaartoy fiican bay haystaan buu lahaa. Caawa isku aadku Mr Trump ayaa ka qayb galaya. Ma ahan markii ugu horreysay Donald Trump uu isku aad kooxo ama ciyaaro ku saabsan uu qayb ka noqdo. Sacuud muuqaal 1991gii baa la sii daayay Donald Trump oo sameynaya isku aadka Liiga Cup Ingiriiska sameynaya la arkay. Xataa Sir Alex Ferguson waa ka xanaaqay, wuxuu yiri: "Waa ninkay dadka keenteen aan naqoonin." Beriga asaga mugtahay habeenkaas wuxuu isku aad u fariistay keliya caan ku noqo. Asaga waa jecel yahay meelaha noocan oo kale, caannimo aad ugu helaa, yani iyo yani attentionka dadka inuu soo jeediyo. Waa tii Chelsea ay ka dabaaldeg weysay yiraahdeen ee naga baxaan dabaaldegnay, ma baxa macnaa aan wada dabaaldegno. Attentionka aad u jecel yahay asaga lagu macnaa. Very Trump oo very muuqaalkaad arkaysaan waa 1991gii, waa isku aad Ingiriis ka dhacay ayuu Man United wuxuu ku beegay Leeds. Ferguson xataa uu ka xanaaqay oo yiri: "Yaa wuxuu yahay Trumpkan aad meesha keenteen la sheegayo ee isku aadka anaga balaayada noo dhiibay?" Manchester Leedsna dagaal buu weligoodba ka dhexeeyay. Marka ninkan uguma horeyso isku aad football ah weligii inuu qayb ka noqdo, uguma horeyso. 91gii uu qayb ka soo noqday. Runtii barnaamijka isku aadka ilaa haddaba telefishinka laga sameeya. Marka ninka uu ka aqbalay, yani Trump habeenkaas waxaa la sheegay inuu midda u sameynaya keliya attention, sidoo kalena uu ahaa ninaan waxba ka fahmayn footballka iyo tiimankoodu. Ha yeeshee Manchester ayuu habeenkaas ku darowgareeyey Leeds oo ay challenge ahaayeen. Lagaas Manchester United waaba season ay ku guuleysteen cup-ka. Marka ninku haddaad u malaysaan, marka caawa isagu wuu joogaa isku aadka World Cupka, maadaama wadankiisu isku aadka ka dhacayo Washington, koob adduun Washington ka dhacayo, madaxweynaha ayaantan isku shubtaan. Marka caawa isagu waa imaan doonaa leeyahay runtii. Marka taa wataa.